War degdega daawadayaal, qarax xoogan ayaa hadda ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Haddaba daawadayaal, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxaasi xooganaa ee ka dhacay garoonka diyaaradaha. Khasaare intee leeg ayuu geystay? Haddaba muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalka la dhamayso daawade. 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah jaanisi daawada mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii aad taa markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanidin, muuqaalkana saaxiibadaada la wadaag. Hagaag, aynu ku bilaawno. Warar degdega ayaa hadda naga soo gaaraya magaalada Baraawe ee maaragtay gobolka Shabeellaha Hoose, waana caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Ayaa hadda laga maqlay jug aad u xoog badan, weliba garoonka diyaaradaha ayuu si qaraxan maaragtay si weyn ugu dhacay. Waxaa la sheegay inay isqarxisay gaariga loo yaqaano Nooha, iyadoona halkaasi ay jiraan khasaarooyin lixaad leh oo ay dadka shacabka ay halkaasi kasoo gaareen, maadaama goobtu ahayd goob aad u mashquul badan ee isku ka maaragtay diyaaradaha dadku shacabka kuwana ay kusoo degayeen, kuwana ay ku raacayeen. Khasaaraha ayaa laga soo warinaya halkaasi. Waxaa la sheegay nin maaragtay ka tirsanaa bahda sportska ee maamulka, waa maaragtay xiriirka kubadda cagta ee Baraawe ayuuna ka tirsanaa. Ilaa iyo laba ruux ayaa hadda la xaqiijiyey geeridooda. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in ka badan afar qofood in ay halkaasi ay ku dhaawacmeen oo xaaladooda caafimaad ee gudaha isbitaalada ku yaalla magaaladaasi lagu dabiibayo. Xaaladda ayaa aada u kacsan magaalada Baraawe, weliba garoonka diyaaradaha, maadaama meel aada u mashquul badan ay ahayd. Gaarigan ayaa hadda la ogeen sababta rasmiga ee ka dambeyso isku qarxiyey. Inkastoo kooxda Al-Shabaab aysan ka hadlin qaraxan, haddana waxaa la tuhunsan yahay in kooxdu ay halkaasi ka geysteen qaraxaasi. Garoonka diyaaradaha ayaana ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan ee maaragtay dowladda heer federaal iyo weliba sidoo kale heer maamul goboleed, iyagoona halkaasi ka safrayeen. Balse tani waxay markaasi noqonaysaa qalqalgelinta amniga ayay qayb weyn ka qaadanaysaa, iyadoona Baraawe oo meel markaasi amni ahayd oona markaasi caasimadda Koonfur Galbeed ahayd, inkastoo weli aan si rasmiya hadda dib aan looga dhigin caasimadda Koonfur Galbeed, laakiin bersamaadkii ayay ahayd magaalo xeebeed weyn oo ay markaasi deked iyo weliba sidoo kale xeebo kala duwan leh, ayna ahayd meel ay si weyn ay dadku reer Koonfur Galbeed ee ugu hirtaan. Balse arrinkan ayaa naqanaya mid fajac la yaab ay ku abuurtay, iyadoona dadku ay cabsi xoog badan ay soo wajahayeen, maadaama magaalahan looga baran qaraxyo noocadan oo kale inay ka dhacaan. Ayaase maanta barqanimadan hadda waqtigan aan la hadlayana qaraxaas xoogan ayaana maaragtay ka dhacay. Khasaaraha hadda jiro waa in keliya laba qofood ay ku geeriyootay, halka afar kalena ay markaasi dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Isbitaalada ku yaalla magaaladaas ayana xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya. Wararkan iyo wixii nagu soo kordhina daawadayaal waan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad halkan nala soo gaartay muuqaalkan, si la garay saaxiibadaada la wadaag si ay iyaguna maaragtay ay u ogaadaan dhacdada halkaasi ay ka dhacday. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka, mahadsanideen.